Kormeerka mas-uuliyiintan ayaa la xidhiidha xogogaalo noqoshada hawsha warshadda dhismaha jidadka laamiga ee caasimadda Hargeysa iyo bilowga dhismaha jidka laamiga galbeedka Hargeysa oo dowladda hoose ay si rasmiya ugu bilowday qalabkii dhowaan ay dalka dibaddiisa kala soo degeen. Mudane Cabdicasiis Aadan Habane oo ka mid a mudanayaasha golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ayaa mas-uuliyiintan warbixin ka siiyey sida hawshu u socoto, kadib markii ay ku soo wareegeen kormeerna ay ku soo mareen mas-uuliyiintaasi xarunta warshadda dhismaha jidadka casriga ah ee magaalada Hargeysa iyo sida qalabkaasi u shaqaynaya. Waxaana uu sheegay in hawshani sidii ugu habboonayd ay u socoto, warshadda iyo qalabkii cusbaana jidkaasi ugu horreeyey lagu bilaabay. Guddoomiyaha golaha deegaanka ahna maayarka caasimadda Hargeysa, mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid, ayaa u mahad celiyey dhammaanba dhinacyadii kala qayb qaatay in dowladda hoose ay qalabkan laamiyada casriga ka soo iibsadaan dalka dibaddiisa. Waxaana xubnaha wasiirada ay horkacaya uga warramay warshadan dhismaha laamiyada iyo bilowga dhismaha laamiga ay ka bilaabeen duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa.
Maanta waxaa halkan booqashada waa guddigii bilicda caasimadda heer qaran, wasiirkii wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirkii maaliyadda oo inaga tagtay, wasiirkii warshadaha iyo xubnihii kale guddiga. Halkaa waxaa idinka muuqda daamurkii kaydka ahaa oo u yaalla halkaana, jaygii iyo oo lagu samaynayo halkaana, iyadoo laysku qasayo oo waddadii la dhigayo. Run ahaantii maanta waa kormeer indhaindhaynana. Waxaan halkan mahad aada uga ballaadhan ugu jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, marwadiisa Aamine Maxamuud Jirde, wasiirka maaliyadda, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha dibadda oo ahayd intii ka shaqaysay ee nagala shaqaysay in hawshaas noo suurto gasho. Haddaan dawladdu halka u saraysay ilaa halka hoose isku xidhnayn, hawlma ma suurto gasho. Golo deegaana keligood waxba ma fulin karo. Waddadii buurta kala jeexan waanu laabnay, waana la dhammaystirayaa. Saldhigga dhexaa laga bilaabayaa, eraboodkay tegaysa, way ka soo noqonaysaa waddada labaad ee caasimadda iyo business balaan dheer oo waddooyinka ah. Laakiin inaanu intaa sanadkan ka gaadhsiinaanu isku dayaynaa. Waxa weeye dadweynaha waxaan leeyahay, waxa weeye dhismaha wixii aad noo dhiibtaan baanu wax ku dhisi karaynaa. Warshadda intaa leeg ee saacad walba intaa soo gaadhi ka baxayaan, haddii aydaan dhaqaalo noo dhiibin, haddii aydaan cashuurta bixin, waxba kama qaban karayno.
Wasiirka wasaaradda warshadaha Somaliland, mudane Shacayb Maxamed Muuse, ayaa soo dhoweeyey howlqabadka ay dowladda hoose muujisay, kuna ammaanay dowladda hoose tallaabadan dhinaca horumarka ay u qaadeen.
Aad iyo aad baan runtii u faraxsanahay. Waxaan dareemayaa waxaa halkan yaallaa waa wax weyn oo runtii qiimo leh, oo qaranka qiimo u leh, oo Somaliland qiimo u leh. Waxaa ku ammaanan maayirka caasimadda iyo runtii intii la dhaldhica qabatay ee la suuro gelisay. Waa wax lagu faanayo oo maanta caasimaddeennii qalabka intaa leeg ay haysato.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, mudane Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in qalabka dhismaha jidadka casriga ah ee dowladda hoose ay keensatay wax badan uu ka tari doono culayskii jidadka Somaliland ee ka taagnaa, gaar ahaana caasimadda Hargeysa.
Haddaba maanta halkan waxaanu joognaa mashruucaan isleeyahay waa lagaga gudbi karayaa dhibaatada magaalada ka taagan, mashruuc aad u wanaagsan oo si degdega oo sahlan u soo saari karaya wixii loo baahnaa, raw materialkii arrintaa lagaga gudbi lahaa. Aad iyo aad baan waxaan u bogaadinayaa meeyarka, maamulkiisa iyo golaha deegaanka ee Hargeysa. Waxaan isla mar ahaantaa ka rajaynayaa markay iyagu ka dhergaan inay deegaanada kale ee dalka iyo magaalooyin kale u gudbiyaan, waayo arrintaas waa mid meel walba looga baahan yahay. Waxaannu ku aragnay halka kan mashruuc aad u wanaagsan oo aad tayo weyn u leh. Wuxuu ka tarjumayaa oo u yahay tusaale waxqabadka ballaadhan ee ay dowladda Axmed Maxamed Siilaanyo ay ku dowladda Kulmiye ay ku dhaqaaqday. Hase yeeshee waxaanu ognahay in dawlad kasta awooddeedu ay xad leedahay oo ilaa heer ay qaban karto. Waxaa lagama maarmaana markaa shicibka, weliba gaar ahaan tujaarta iyo dadka maalqabeenkaa iyo dadka shirkadaha leh iyo dadka hawlahooda ay tasiilaadka halka laga samaynayo kale ay wax u tarayaan, inay ka qayb qaataan hawsha, inay lacag ku bixiyaan. Meel kastoo caalamka oo dhisantay dawlad keliya ma dhisto.